Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaa maanta noo ah bishaaro iyo barwaaqo inaan la joogno walaalkeen Bishaar Dheere. And one of the placeskiisa uu businesska ku leeyahay, he's the founder and the CEO Seasonal Plus, Seasonal Global and businessyo fara badan.
Global.
Bishaar, aad mahadsantaa inaad meeshaada nagu soo dhaweyso.
Soo dhow, brother.
Aad iyo aadaan u mahadsantaa. Dad badan oo annagu aan ka mid nahay waxaan dhegaysanaa dhiirigelintaada. Intaanaan dhiirigelintaada aysan dadku aysan dhadhansan, waxay jecel yihiin inay ogaadaan Bishaar iyo bilowgii noloshiisa. In yar bal noo sheeg bilowgii noloshaada iyo sidaad usoo bilowday.
Soo dhow walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa sharaf maanta inaan kuga casuumay Greenline Villas oo hotelkeeni koowaad ahaa. Bilowgeygii nolosha iyo maanta meeshan joogo, alxamdulillah, gaab weyn baa udhexeeyo. Waxaana keenay horta Ilahay baa mahad iska leh oo suurtagal ka dhigay. Noloshayda very humble beginning bay ku bilaabatay, si iska like every other Somali family oo kale, sida maaragtay iska humble beginning bay iska ahayd. Anigoo yar baa markaan iskuolkii I was bright. Dhalinyarada markaan ku dhex jiray nin waxaan ahaa fahmo badan. Marka fahmadeydii markaan arkay oon isfiiriyay xoogaha wax walbo macallinka uu dadka baro, basic madrasadan dhigan jiray, iskuul caadi ma tegin oo Islamic madrasada ahayd. Waxaan dareemay inay meesha aan joogo environmentiga aysan ahayn, inay siinayn the potential ka maaragtay igu jiro iyo waxaan aaminsan inaan achieve garan karo. Marka taas waxay ka bilaabatay comfort zonekaygii iyo gurigii hooyaday aan joogay. Alxamdulillah, aan ku ladnaa basic cuntadeeda waxaygaan ku heli jiray, inaan ka tago. Mar walbana waa laga hadlaa, comfort is the biggest enemy of human potential success. Mar haddaad comfortable tahay dee provided wax walba lagu keeno, cunto waxaa cuni lahayd, waa wax badan uma baahnid.
Sax waay.
Laakiin markay wax kaa dhex guuxayaan, waa always you ask yourself, "Is this enough?" Marka waa kasoo tegey village yara, waan kasoo tegey, waxaan imaaday Kenyan imaaday. Kenya markaan imaaday, Nairobi dee caasimadii ahayd baa imid oo MBI aan dhihi jirnay markaan yaryarayn. Ana Nairobi waxay dadka waxay dhihi jireen mar walba wax ugu adag waxa weeyaan, ii sheeg, waa ma guri la seexdo, kirada guryaha aad qaaliya dadka dhihi jireen. Wax cunto waa helaysaa laakiin meel seexatay ma saaraysid. And I'll figure it out. Alxamdulillah, waa imid. And then waxay ahayd the peak of the internet xilligaan imaaday. Peak of the internet marka waxaa ku keenaysaa internetka cyber cafeeyada iyo markaas soo baxay, smartphone iyo waxaan dhama jirin. Marka internet cafe baan shaqo ka helay 11 Street, Ramada meel ku taalo. Saaxiibaday dadkaan isku village kala imaanay, isla soo wada kornay, most of them the biggest dream they could ever had was inay maaragtay safraan ama dibadda tagaan ay dhoofaan, which was the biggest thing marka iyada oo maaragtay wixii weynaa jiray ahaa. Internet cafegan shaqa yar ka helay. Si waxaan uga helay fudud Ilaahay markii nin meesha ka shaqeynaya safar aaday, wuxuu yidhi maamadii meesha kale biikan Allah yarxamo dhimatay, ninkaana booskii kasii shaqeynaya. Ani cunug yaroo iska daacado, iska aamina iska ahaa, war u print garee, hebel u fur, u xir, intiin baan ka bilaabay. Then I start maaragtay inaan wixii aan bartoon ayagii wax ka faa'iidoon, maaragtay curious aan ku noqdo. Marka school ma u helin fursad inaan ku aado that moment because school qiimo lacagna uma haynin. Kira waxaa ah marka hore loo sheego, la yidhi kiradaada kusii xisaabtan. Marka iskuolkii ma awoodin aado, laakiin ma jiro qof bini aadan ah yana dadka ka khaldamin. Iskuol ma aadan iyo waxbarasho maliya, cilmi maliya way kala tahay. Formal education iyo waxaa jira wax la kala yidhaahdo self education. Marka aniga waxaan investigareeyey oon bartay self education. Qof bilaa cilmi horumar adduunka gaari kara ma leh. You have to figure it out mar walba inaad wax barato. Marka mar walba waan dhaho iskuol weligay ma tegin, that doesn't mean cilmi ma lihi. Cilmiga kan adiga aad raadsato iyo kan iskuulka lagu diyaariyo oo organizeka lagu diyaariyey kaas waay. Kan lagu diyaariyeyna maku looguma talagelinba inuu qofka biniadamka success gaarsiiyo. Wuxuu ku diyaarinaya inaad noqoto 9 to 5. See ku heli kartaa the best job, the best corporate job, bangiga ugu weyn, sharikadda ugu weyn, UN shaqo gashaa, hay'ad shaqo gashaa, safaarad gashaa. That's how they prepare, ku prepare garaynayaan. Laakiin kan kale oo marka adiga aad barato oo self educationka ah, fursadaha waa unlimited. Marka dadka qofka nafsu fahmaa la rabaa. Haddaad isku darsata labada warganimo, haddaad awoodi weyso, isku day.
Mid inaad qabataa muhiima.
Midaad qabataa muhiima. Marka aan imaaday internet cafe, aan shaqa ka bilaabay. Then fursado badan oo dhoofaan isku dayay. To be very honest, idea ani aan lahaa waa lagu dhoofay, rag baa ku dhoofay, ani calaf ma ahayn, which I'm grateful, alxamdulillah. Dhoofkii ma suurtagelin. Markaan Nairobi soo galay, truck baan ku imid because of I could not afford baska inaan soo raacay maaragtay. Haddana Nairobi markaan 5 sano joogay, waxaan dareemay inaan comfort noqdo. Haddana another comfortable baan noqday. Wax walba, everything is provided, kiradeeda, waxayga, telefonkeyga, waxayga kala iska arag. Marka 2012 haddana waxaan bilaabay another journey oo Nairobi aan ka tegay. Safaaradda South Sudan baan tegay, fiisaan ka dalbaday, rejected bay siiyeen.
Nin baa horta isku baran meesha, wuxuu yidhi internet cafe haga furto, waxaan dhan cirka galaysaa.
Waxbadan baad ka samaynaysaa.
Ha, so the second journey Nairobi ka bilowda, another truck. Visa waa la ii diiday. Wuxuu igu yidhi iska dhaaf, truck soo raac, imo borderka ka qaadanaysaa. Borderkan sida u qaatay, alxamdulillah, anigoo $100 wato baa meesha tegay. Marka the two journeys oo labadaba, kii Nairobi iyo kii Juba, labadaba wuxuu ku bilowday truck.
Truck. Labadaba truck ba.
Labada truck baan ku tegay. Ha.
Markaad gurigiina kasoo tegaysay oo aad yarayd oo aad Nairobi imaanaysay, waxaad ka soo baxday comfort zone saad u sheegtay, iyadoo hooyo iyo aabbo wax walba ay ku siinayaan.
Alxamdulillah.
Kalsooni levelkaagu intee la ekeed?
Wallahi, I never dream any of this. Wax noocaan oo ma picture garayn inaan maanta aan heerka maanta noloshaan gaari karo, waayo waa qof human potentialka waa amazing.
Sax
Lakin ani all I was looking for was just to get a better opportunity inaan familyka provide u sameeyo oon wax un aan dib ugu celiyo ama wixii aan ka bedeli karaan ka bedelo. Lakin I never had a big dream of this. Lakin haddana markaan arkay inay de wixii suurtagal tahay oon arkay bad waxaaba ilan wax walba waa suurtagal, waxa ku celinaya waa xayndaab, xayndaab walbana laga gudbi karo. Markaas baan arkay inaan maaragtay aan energy badan geliyay sida aan ku gaari lahaa the highest level. Wa fawqa kulli dhi cilmin caliim, nin walba wax gaaray ama cilmi leh nin baa kasii koraya.
Nin baa kasii sarreeya.
Marka inaan isku dayo meel walbaan joogo inaan double, triple aan kor usii socdo until I feel like wixii aad maanta niyadaada kusoo dhaco, haddii aad energygeeda iyo decentigeeda aad yeelato iyo akhlaaqdeeda iyo procedurekeeda in la samayn karo, in la achieve garayn karo.
Waxaad ka hadashay education waa leedahay oo inta buug aad akhrisay iyo waxyaabo badan oon dhegaystay aad baan ula yaabay si maskaxdaad u dhisan tahay, laakiin iskuul maada tegin. Iskuulka oo laga yaabo in qofka loo provide gareeyo education la diyaariyey oo laga yaabo wax loo diyaariyey inuu yahay, maxaad ku qiyaasi lahayd haddii maanta aqoontaad leedahay education aad ku darsan lahayd? Ma potentialkaaga hoos u dhigi lahayd mise kor bay kuu qaadi lahayd?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay inay kor ii qaadi lahayd oo meeshaan joogo ay kor iga sii qaadi lahayd, waayo mar walba dee wax cilmi kaa maqan marna ma dhihi kartid waxba iguma soo kordhinayo. Laakiin waa inaad marka hore horta aad ogaato inaad labada u baahan tahay, inaad kana u baahantay, kana u baahantay. Laakiinse I'm not regretting maanta inaan jaamacad tegin oo aan waxba igama hadlayn, inay wax usoo kordhin lahayd bas aaminsanahay. Laakiin dee ma dhahayo maanta cunugkayga hadda maanta jaamacad intaan u diro, I'm not expecting them inay jaamacaddaas wax ka bedelayso. Basic educationka iyo communicationka iyo luuqadaha haddaan baro, khalaas, markaas waxaan investigaraynayaa si u baran lahaa wixii passion asaga ku yahay.
Isaga uu rabo.
Ha.
Kaas marka waa adiga.
Sax.
Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed kuwo badan oo waxaa jira sidaadoo kale aan waxbarasho helin, kuwo badan oo waxbarasho helay haddana aan potentialkoodii iyo dadnimadoodii aysan u muuqanin. Maxaad u malaynaysaa inay ka hortaagan tahay?
Waxaa ka hortaagan nin walba caqabada haysato oo fear of failure wax la yidhahdo jirto. Qofka cabsi wuxuu ka qabaa inuu fail garayo. Waana impossible human being inuu gaaro heer asagoona kowda fail garayn. Waa ilmaha yarka markuu soo baran dhanaya uu dhacaya, uu kufaya, uu dhacaya, uu kufaya, then eventually wuu soconaya maaha. Marka qof walba horta waxaa ku xayndaaban fear of failure ama maarata amay ku suurtageli weysaa. Marka book baan ku arkay meel qoraal, qofka bini aadanka oo average human being haddii energyga uu geliyo amaad fail garooda, haddii uu gelin lahaa trial, uu isku day uu gelin lahaa, meeshay gaari lahayn unlimited bay ahaan lahayd. Marka qof walba horta cabsi oo fear of failure ku xiran. At the same time haddana maanta xilliga la joogo ma jiro qof internet la'aan ama smartphone aan haysan, wuu yaryahay. Laakiin se see u isticmaalayaan weyaan qofka inuu smartphonekan iyo internetkan iyo waxaan la fududeeyey nolosha information age xilliga la joogo. Waxaan ka nimid civilization wuxuu ka soo bilowday stone age, agricultural age soo bilow. Hadda maanta information age xilliga nolosha oo wixii dhaca in a second ku arkaysid, wixii la qoray in a second ku helaysid. Marka dadka nafsadooda ma maalgeliyaan. Aniga marka aan nafsadeeda maalgeliya, waxaa su-aasha mar walba aan isweydiin jiray waxay ahayd, why some people are more successful than others? Waa billion dollar question, why some people live better life than others? Then waxaan noqotay inaan marka su-aasha ayada aan ka jawaabi waayo. Then waxaan dareemay in nolosheeda maaragtay it's not rehearsal for something else. Qof imaanaya ma jiro, no one was coming to the rescue. Then waxaan ogaaday end of the day you on your own, adiga versus you. Qofka ugu badan maanta competitionka nolosha kula jirta waa adiga, ma aha the next guy, your cousin, your friend you who went to the US, ma aha, waa adigana competitionka adiga iskula gal. Marka internetka iyo telefoonka smartphonekaas aa wadato, cilmi wax walba oo ku fikirto waa ka heli kartaa. Laakiin haddaa u isticmaasho TikTok iyo entertainment iyo just joke iyo iska qosol iyo heestan daawo iyo video iyo Netflix, adiga choicekaada waa. Haddii aa u isticmaashana cilmi ku raadaysan, waa adiga. Qof walba wuxuu ogolyahay iswelin bil walba inuu bixiyo $10 ama ka badan for Netflix, laakiin hal qof ma jiro nafsadiisa ismaal gelinayo audio book inta iibsado, buugaagta online ka iibsado, courseska online ka iibsado, International conferences oo maaragtay networking aad ku sameynaysid oo dadka most successful people human being ay taga imaanayaan aad ku helaysid. And sometimes conference waxaan tagaa, waxaan bixiyaa VIP tickets. Xataa haddaan awoodin, waxaan isku dayi jiray markaan bilowga inaan bixiyo $4,000, $5,000 VIP front inaan fadhiisto. Why? You get to meet the people who inspire you. Dadka mar walba inspiration ku siiyo oo mar walba noloshaada aad u aragtay inay successful ka yihiin. Marka adduunyada aakhiradaana dad baa successful ku ah is an inspiration, adduunkana dad baa ku ah. Marka dadka ayaga haddaad email u dirta ama wacd ma helaysid, laakiin conference haddaad tagtay, you get the opportunity to ask them question, how you did it. Marka dadka ma nafsadda isma maalgeliyaan. Haddii qofkii awoodina dee you have to start from scratch. Haddaad ismaalgelin karin, awoodin, telefoonkan yarka oo isticmaal inuu yahay aalad adiga wax kugu tarto, maaha in aalad adiga wax kaa qaada aan ahayn. Marka I think that's the biggest reason.
That's very good. Waxaad ka hadashay sida dhalinyaradu ay ugu mashquulsan yihiin oo waqtigooda ugu luminayaan aaladahan sida TikTok iyo lamidka ah. Waxaan kaloo dhegaystay adigoo ka hadlaya dhalinyaro badan oo aniga laftiga ga arko meeshaan hadda quruxda badan oo adiga aad leedahay oo kale dad kale leeyihiin, inta taga bigjaro galaya habeenkii oo dhanna hurda. Marka meesha dhalinyaradu ay uga faa'iidaysan lahaayeen teknolojiyadii iyo informational agekii ba waxaad moodaa inay uga faa'iidaysanayaan inay noloshoodii iyo potentialkoodii ay ku dumiyaan. Waa saas miya?
Pointiga waxaa weeyaan, UK 2014kii waxaan u tagay conference.
2014.
14kii, ah. Waa the very beginning of dibadda markaas, big deal bay ahayd actually. Conference waxaan kula kulmay nin billionaire oo successful ah, oday gooni oo la fadhiistay coffee break. So laba su'aalood baan waxaan ku weydiiyey nin, waxaan ku yidhi, "I'm fresh, nin hadda nolosha bilaabaya ahay. I have a big dreams, I didn't make it yet. Marka waxaan kaa rabaa nin inaad tala isiiso." Wuxuu igu yidhi, "Hal baa i weydiisay, labaan ku siinaya." Number one, wuxuu igu yidhi, "Never lie to yourself."
Never lie to yourself.
Qof kasta been u sheegi kartaa buu yidhi. Waa possible inaa hooyada intaa been u sheegto ay ku dhaafto. Marka Ilahi wuxuu yidhi, waxaa jirto yidhi laba man made rules iyo God made, wuxuu yidhi, rules. Wuxuu yidhi kan man made wuxuu yidhi, you may or you may not get caught. May, wuxuu yidhi kan traffic laws oo kale ama traffic uu ku arkaa ama ku arki karo, laakiin God made haddii aad breach garaysid oo jibisid, ma it's impossible inaad badbaado. Waxaa ka mid ah inaad nafsadaada been isu sheegtid. Wuxuu yidhi haddaad hooyadaa been u sheegto maanta, laga yaabo inay ku shaqayso kuu martabo, which is not necessarily, laakiin if you lie to yourself, adiga been wax nolol khiyaali ah iyo program khiyaali ah iyo shaqo khiyaali ah iyo lifestyle khiyaali ah ku nooshahay, dee mar walba adigii baa nafsadaada been u sheegaya, ma cid kala badbaadinaysaa? Marka wuxuu yidhi number one, horta adiga be honest to yourself. Waxa qaban karta qaba, waxa qaban karin ha qaban. Marka dhalinyaradana maanta social media soo galaya, reels buu galaya, wuxuu arkaya reels qurux badan oo mid uu soo gelaya million views ama you name it. Marka qofka ma ogo qofka inuu meeshaas soo geliyey. Qofka waa maybe waa influencer, that's what he does for living. He's selling that to you and he's being paid by companies and waa shaqadiisa. Laakiin adiga inaa qofka reelka uu soo geliyay aad dadka kala tusto, ehelkaada, qaraabadaada, asxaabtaada tusto, noloshina ayna honesty aada ka ahayn oo noloshaad ku nooshaa. We both know aad soo kacdo 12 p.m. aad soo kacdo duhurkii, habeenkii dhan aad Netflix ama kusoo jeeday, then adiga waa been isu sheegayo. Dee qof been isu sheegaya isaga marka what do you expect from them? Yuu xushmad u hayaa? Adiga nafsadaada been isu sheegayo. So marka hore be honest to yourself. Meesha aad tegayso si fiican haddaa u tegayso, wax ka soo raaxayso, waqti ku qaado, cuntadaada ka cun, laakiin meel walba sawir buu la taagan yahay. He's trying to lie to himself. Dadka kalena uu tuso inuu meelo qurux badan joogo, laakiin end of the day qofkii uu isog yahay reality, you cannot even afford kiradaadii. Marka waa inaad nolol aad u liidato oo maaragtay qofkii uu asigana la degayso, waqtigan uu kugu socdaa. The time is moving.
Lagana yaabay adiga Bashaar ahoo kale inuu ku dacaydeynayo oo kugu mashquulsan yahay isagoo naftiisa run u sheegay.
Of course, of course. He's telling me what I'm waxyaabaha iga khaldan oo dhan. Ani waxa iga khaldan oo dhan waa aragtaa, laakiin ata'muru annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum.
Laakiin
adiga wax kaa khaldan ma aragti, yaa kuu sheegaya marka? That's why we have to get inaan dhalinyarada voice u helno, people like us and annagana we're not perfect. Every human being qaladkiisa wuu leeyahay. Like at the same time waxa bulshada dilaya waa inaan ka hadalno. Majority of bulshadana maanta qof walba hore inuu influencer noqdo. Why do you have to be influencer? Fursado kalaa jira, shaqooyin kalaa jira, wax walba risqiga Ilahay uu banaanka dhigay. There's no Maxaa hal meel uga raadinaysaa?
Maxaa hal meel uga raadinaysaa?
Why do you have to be influencer? Million views, million views qof laa ku arkaysa TikTok tusaale ahaan ama million followers, laakiin he doesn't produce any quality content, waxaan malaa yacni ka ahayn. Markaad isweydiiso waxaa leedahay, maxaa, what do you stand for? What is your values? Ma ka jawaabi karo qofkii. Ha, aad bay adagtahay.
Aad bay adagtahay, waa runtaa. Waxaa kaloo ka hadashay dhaqaalaha laba meelood baa laga soo saaraa. Waxaa laga soo saaraa muruqa iyo waxaa laga soo saaraa maskaxda. In badan oo dadkeena ka mid a, anoon eedeynayn iskuullada, waxaa loo diyaariyay dhaqaalaha in muruqa laga soo saaro, inuu qofku fakerin, uusan ka fakerin boxka dibadda, boxka uusan ka fakerin.
Outside the box.
Outside box inuusan ka fakerin. Sidee dadka ugu sheegi lahayd war dhaqaalo waxaad ku samayn kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad seminaarkaas ku aadeen dhowr kun oo dollar, laakiin qofkii muruqiisa ku shaqeeya dhowr boqol oo dollar buu soo suurtagalba ma uu heman karo. See marka qofku dhaqaalo maskaxda uga soo saari karaa?
Horta shirka asaga labada erayon ka bartay ninkii taas wuxuu igu yidhi, "Never lie to yourself." Tii labaad baan ka iloway. Wuxuu yidhi, "Your network is your net worth." Wuxuu yidhi inaad billion dollar hagaajiso waa suurtagal, inaad zero noqotona waa suurtagal, laakiin when you invest your network waa very easy inaad soo recover garayso, start from fresh and come up. Marka wuxuu yidhi mar walba networkkaada invest garee, your network is your net worth. Dhaqaalaha marka see lagu soo raba maanta, asaan kuu sheegay, waxaan ka imaanay civilizationka the last 33 decades dramatic shift baan sameynay, isbedelo fara badan oo xagga teknolojiyadda iyo information age-ka. Marka 30kii saddexdii 30kii sano lasoo dhaafay, saddexdii decade, waxaa laga gudbay man power to mind power. Mind power maxaa weeyaan? Hadda 75% ama 80 bal waxaa la dhihi karaa maanta civil maxaa society-geena dhinac kasta ha ahaadaano waxay ku shaqeeyaan maanta waa mind power. Mind powerka waa iska dareemi, waa laborka baa dadka ku haray. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya teknolojiyadii wixii adiga bahalka u isticmaalaysa entertainmentiga. Asaga he's making money out of it. Coffee shop buu fadhiyaa, that guy coffee shop ka fadhiya, laptopkiisa haysto, he's managing multi billion dollar company or providing projects in such like. Waayo waa dedicated, waa discipline, he knows what he want. Mind power marka la yidhahdaa, adina man power baa tahayo, ninkaas baa rabtaa nolosha uu soo gelinaya markuu holiday aado inaad every day ayadoo fake ku noolaato. Marka iyo gaabku dhexeeya eg, gaabku dhexeeya eg. Marka fursadihii online-ka ku jiray si walba lacag u samayn kartaa, wax walbo ood waqti gelis eeg ma dhacdo, suurtagalba ma noqotoba. Qof ruux haween ama dumar ama rag ma jiro oo inta maaragtay waqti geliyo wax marka idea bila kuwa idea businesska ama business sameeyo ama xataa wax barto, expertise, dhakhtarnimo waxtaad noqoto, waqti inta geliyey, discipline geliyey, dedication geliyey, system uu sameeyey honest ah oo dadka Ilaahay, islaamka Ilaahay xoolahoodan iska ilaaliyo, kiisana iska ilaaliyo, oo ma jiro weli inta wax bilaabay aan successful ku noqday. Universeka Ilahay wuxuu u sameeyey very given. Ilahay wixii maaragtay energy la geliyo wuu bixiyaa, laakiin dee haddaad shortcut rabto ood procedure rabto inaad marin oo maanta o dhan been u sheegaysid ood kan khiyaanaysid, kan dhacaysid, kan xadaysid, it's impossible.
It's impossible.
Laakiin haddii intaas dedication, energy, honest, hard work intaas suu geyso, waa impossible inaad fail garowdo. Marka mind powerkana waad saan kuu sheegay, ninkaas dhalinyarada halkaas fadhiyo, he's managing multi billion, T-shirt yar buu iska wataa, dabagaab iska wataa, duura ama shaati surwaal jeans buu iska wataa. Laakiin adiga maxaa rabtaa? Markuu holiday aado oo shaqadiisa ka nasanayo, nolosha saxda genuine uu ku nool yahay barta inaad fail garaysid, it is impossible. Marka mind powerka dadka maanta haye muruqmaal haddaad tahay, dee maanta labor baa qabanaysaa, you get paid for the saacadda ku shaqeysa ama maalinta wax ku shaqeysa and you go home. Laakiin mind power markaad tahay, everybody else baad isticmaali kartaa, they work for you. Waxaan ka hadlaynaa waa OPT, other people's time. Dadka kale intaad company hagaajisid ood shaqo siisid dadka ayaga laborka ah baa system u samayn kartaa. Mid walba markii caqli laho Ilahay tuso fursadda, mar walba uu ka dhex bixiy, you'll start creating his own. Laakiin eventually dadka ayaga fursad in abuurto adaa laga rabaa, adina fursad u abuurto, ku shaqaysta, ayagana aad ka shaqaysato.
Waagii hore dadku booyada iyo dameerey biyaha kusoo dhaansan jireen, laakiin hadda waxay kusoo dhaansadaan biyo lama doono, tubada laga shubtaa.
Tubada loo shubtaa.
So waxaad leedahay dadna dhaqaalihii tubada uga soo dhacaya, dadna booyad iyo dhabar bay biyo ku dhaansanayaan.
Booyad uga soo dhacaysa. Waad mind power iyo man power.
Marka waxay ku kala duwan yihiin maskaxda Saasay ku kala duwan Maskax maal.
Muruq maal iyo maskax maal.
Marka waxaan u baahanaa dhallinyaradeennu inay fahmaan intay nolol fake ah ku noolaan lahaayeen inay ku noolaan lahaadaan nolol reality ah oo ay dhaqaalo ka samayn karaan oo fiican.
Oo maskax maal ah.
Tusaalena ay maskax maal, tusaalena ay ku daydaan intay dacaadeyn lahayn qofka walaalkood, because qof perfect ah ma jiro, inay ku daydaan saasaad leedahay.
Of course, of course.
Taas waa arrin fiican waa.
Sida kale ani inaad ii dacayadeebo, maxaa ka liidato intaad qof profilkii soo gashay ama aad meel kaga hatay, ku xamatay, waqti aad gelisay, aad ku cayday, adigana og tahay million timesna qofkaasa ka liidato? Maxaa ka liitabo oo intaa energy waqti aad gelisay meeshiisa aad tagtay, waqtiga asaga ama wax ku qabsatay adiga ku anfacayo? Because end of the day qofkaas inuu fiirin ama waqti u helin ama he doesn't care, because end of the day you don't get maaragtay approvalka qof walba, bini aadamka qof walba ma qancin kartid. Waxaa la nin hadal nina sii oran nina sii u qaaday, wax kasoo dhahda nin baa qalad u arko.
Sax waay, sax waay.
Daraadoo kale video aan ka hadlaya aan lahaa Laascaanood dagaal ka dhacayo Somaliland, alqaatil walmaqtuul waxay isku dilayaan ma yaqaanaan the main picture. Nin baa intuu wuxuu leeyahay waa khaldan tahay, dad baa lagu soo duulay, guriga lagu soo duulay. Yes, waa sax, laakiin the main picture Soomaali haddaan waxaan isku dilayna ama Laascaanood ka soo qaad ama Xamar tag ama xag ka soo qaad, hal qof oo si daacad uga jawaabi kara ma jiraa within one minute waxa isku haysano? Ma jiraa? Ma jiro. Nobody can explain. Warniyo maxaad ku haystaa ninkan? Ma sixi karo. Marka alqaatil walmaqtuul xilli waxaan maraynaa waxay isku dilayaan aysan garanayn.
Isaguna intaasuu ka xanaaqay.
Asaga intaas ku xanaaqay. Marka qof walba ma qancin kartid and you don't care, just ignore it, iskaga sii soco.
Inta fiirsado. Maadaama dadku aysan rabin inay maskax maal noqdaan, waxaad ka hadashay oo aanu aad u garanaynaa waxaa la yidhahdo shortcut. Qof walba wuxuu rabaa noloshii inuu shortcut ku helo. Noloshuna shortcut ma jirto.
Waxaad shaqaysaa dadka adigoo kale oo successfulka ah saacado aad iyo aad u fara badan oo maalin 16 hours.
16 hours.
Qofkii dhallinyaradahana wuxuu rabaa inuu soo kaco. Sidee noloshaas balance u noqon kartaa?
Absolutely, it's impossible. Anoo 16 hours shaqeeya, makhaayad aan fadhiyo oon meeting ku leeyahay, ba adi intaad imaada rabtaa sawir intaad ku qashaa dadka dhahda, "Hey, this is my lifestyle waa kana, I afford this, I stay here, intaan deganaha ama aan imaada." Marka dadkii kalena waa marin habaabinaysa oo kaa dambeeya role modelka u ahayd, ama baadiyaha joogay ama tuulada joogay, adigana waa is marin habaabinaysaa. Marka the universe waa taan kuu sheegay, waa very giving. Adoo shaqeeyay 2 saacadood ama 3 saacadood ama shaqeyn iyo anoo 16 hours shaqeeyay, Ilahay isku wax nama siinayo.
Sax waay.
Ilahay wuxuu ku yidhi, "Aniga bari, fadcuukum maxaa, fadcunii astajib lakum." Ilaahay bari, tala saaro, shaqaysa. Laakiin Ilahay banaanka intuu roob cer ka soo daayo lacag kuma soo tuurayo ama xoolo kuma soo tuurayo.
Sax waay.
Shaqayso, Ilahay wuu ku provide garnaya, wuxuu ku tusi wadooyinka shortcutka. Laakiin marka adiga aad waxba raadinayn, dee aakhiradan dadka umaad anficin, adduunkana umaad anficin. Ha.
Si kastoo marka dhalinyarada wax loogu sheego, qofku asagaa laga rabaa fadhiga inuu ka kaco, uu dareen yeesho, inuu dareemo. Maxaad u malaynaysaa qofka dhalinyarada ah oo Soomaaliga ah oo damiirka leh oo maybe messagekaaga hadda ka hor uusan gaarin inaad u sheegi karto, war fadhiga ka kac, 2003 sidaad hore uga hadashay, million dollars inaad samayso way fududa? Maxaad message ahaan u siin kartaa?
Eeg, messagekan siinaya waxaa weeyaan, maanta dhan waan hadli karnaa, beautiful conversation waan haysan karnaa, oon ka hadli karnaa waxaan oo dhan, laakiin waxba ma tarayo haddii wixii qofka uu ka faa'iidaysanayn. Cid lacag laguma siinayso. Waqtiga aniga haddaan hayo telefonkii waa gadiyey.
Sax waay.
Shaqa ay taalo, adiga shaqa kuu taalo.
Sax. Sax waay.
Laakiin waxaan isku dayaynaa social corporate responsibility-na saaran oo qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo dhalinyaro ah ka saaran communitygiisa inaan bal dib u celino. Waayo xoolaha hadda kastoo samayso, it doesn't matter how much amount you make it, dadka inta direct impact kuma samayn kartid. Laakiin markaa codkaada sisoo dhan, "This is how I made it because of dadkii naga horreeyay successfulka ama ganacsadeena ama dadki role modelkan dhan, hebel taajir buu ahaa, saan u ahaa, ama millionaire buu ahaa, ama successful buu ahaa," ma ka hadlaan, waayo they don't care. Nin walba tiisu ku mashquulsan yahay, tiisa gaba tu kala ma kalkaliya. Laakiin ani my own time, daily life oo shaqadeedii wixii lagu mashquul badanaa, inta waqti aan kaa soo saaray, I give you opportunity, aan wax kuu sheegay, haddaad ka qaadan weyso horta taas ani ayaan daray ita, adina ayaan daray ku ta, waayo wixii waad aragtay, everything waan kuu sheegay, cheat code waan ku siiyey. Cheat code waxa weeyaan waa furihii aad ka weysay kuwii annaga noo horreeyey ay kuu sheegin. Marka haddii talada waxa muhiimka ana inta waxaa laga yaaba video inuu gaaro ugu yaraan million ama thousands. Halka qof oo matterska oo muhiimka videoska ah waa halka qofka oo video isaga impact direct ay ku yeelatay ama waxyeeleyn toosa ku yeelatay oo noloshiisa inta action qaatay wax ka bedelay ama noloshiisa wax ka bedelay. Halka qofka oo noo xisaabsan annaga waa kaas. Laakiin qofka iska dhageystay oo inta u dhageystay, okay, this emotional, this inspirational, qofkaas it doesn't matter. Actionkana gaalada waxay dhahaan, "Action speak louder than words." Marka talada aan ku siinayno qaado, aday ku anfacaysaa. Annagana dadka waxaan kuu sheegno waxaan nahay, because waayo meel baan ku arkay quote ku qornaa, "You didn't live like a legendary until you do something for someone who will never repay you back."
Wow, that's very true.
Si umaadan noolaan geesinimo ama sharaf umaadan noolaan ilaa aad qabatay ama aad ku tartay qof bini aadan ah oo abaalka asaga aan ku gudi karin. Abaalka aan ku sheegayna waxaa weeyaan, walaalow, successful Ilahay waa iga dhigay, adna waa kaa dhigay. Waddadana ii shaqaysay, raac. 99% successful human being kana way u shaqaynaysaa. Waddadan raac, way ku shaqaynaysaa, fadhiga ka kac. Marka kii action u qaatana dee wakaa, waa very black and white. Ilahay university iyo isu hagaajiyo waa given. Kii aan qaadanina hadee waa just waa nasiibkiisa.
Waxyaabaha oo aniga aan kaaga mahad celinayo, dad badan aan kaaga mahad celinayo, waxaa waaye dad badanoo waxaa jira very successful adigoo kale ah oo aan laga yaabo inuusan qof bilo aadana ama qofna uusan minute siinin. Adigana waxaad soo gelaysaa messageyo fara badan oo inspiring ah oo motivational ah oo dadka aad ku dhiirigelinayso, and that's waxa ay responsibilityga ay tahay qofku inuu wadadii dadka walaalihiisa tuso. Horta aadan kaaga mahad celinayna.
Shukran, soo dhawo, brother.
Ugu dambeyn, qof kastaa waxbuu ka tagaa, legacy buu ka tagaa. Maxaa rabtaa in lagugu xasuusto?
Eeg, waa very simple. Maanta kaba soo qaad billionaire inaan noqdaybo, Ilahay waxba kuma ah agtiisa.
Waanad u dhowdaa, waxba badan uma jirtid.
Dreamkeedana waan leeyahay.
Waxba badan uma jirtid.
Qolada canshuurta dhow soo raacin, billion weli ma gaarin, mana ku dhawiye.
Habad bilyan Kenya dollarka baa hadlayna.
Eeg, Ha, kaba soo qaad billion hagaajis tusaale ahaan, for example, billionka hadday berri maanta aad accident ku dhinto ama the next flight ku dhimato ama wax ku dhimato, yaa qaadanayo?
Dadka.
Ehelkaadii, qaraabadaadii, xaaskaadii, carruurtaadii ayaga hadday ku dagaalamaysa sharaf ku dhamaystaan, waa raganimay leeyahay. So wax walba material oo hagaajisay, it doesn't matter. Maadaama marka material kasta oo amount kas billion ha gaaro ama million ha noqdo ama kun ha noqdo, uu waxba macno lahayn oo maanta dee markaa ka tagtaba saasuu iska dhamaanaya hadalkiisi. Piga purposeka ka weyn oo Ilaahay kuu abuuray maxay tahay?
Mas-uuliyad baa naftaada kaa saaran, ehelkaada kaa saaran.
Sax waay.
Charity started at home.
Sax waay.
Dadkaada, ehelkaada waa qasab inaad wax ku tarto.
Sax.
Laakiinse communitygaadii iyo dadkaada iyo dhalinyarada role modelka aan lahayn, waayo dhalinyarada maanta waxa dilaya ugu badan waxaa weye role model waxaa waa Cardi B iyo Drake iyo you name it, musicianka iyo dadkan iyo waxaan aad arkaysid. Laakiin dhalinyarada role model communitygooda ka imaaday markay helaan ay ku daydaan oo dhawarnayo, "I did it." Waxaan ka hadlaya waa reality, ma aha stories. Saana u sameeyay waddada mar way ka qurux badan tahay markii qof kale u sheegayo luuqad qalaad kula hadlayo. Marka pointigayga aniga aan raba inaan ka tago waxaa weeyaan, xoolo kastoo maanta samayso ama qof walba oo successful maanta uu sameeyey waa ka tegaysaa maanta. Laakiinse isweydii, maxaa ka weyn xoolo ood achieve garayn kartaa oo samayn kartaa? A lot of people waxay dhahaan, "Why do you have to speak about this? Maxaa kaa quseeya? What are you getting out of it?" Waxaan dhahaa, what I'm getting out of it is xoolo kastoon sameeya, nolol kasto daraadna homeless baan ahaa. Waan kaa sheekiyey markaan soo maray one of the village, Mandera.
Maya. Maya.
Waan kaa iloobay. Homeless baan masaajidkan seexan jiray barandadiisa.
Wow, intaad Nairobi soo
Intaan Nairobi soo gaarin, hal san dhan baan ku hasal garaynaya. Shalay anoo homeless ahaa, haddana maanta aan ahay, alxamdulillah, nolosha aan ku noolahay. I travel the whole world, 63 waddan aan tegey.
63.
63 waddan. I literally stay every hotel in the world. Shirar badan, dad badan aan la kulmay, gaal iyo muslimo, dad maanta bulshooyinkooda ka dhex muuqdaan la kulmay. Haddana I choose to be inaan aamusin, waayo waxaan i aaminsanay Ilaahay inuu karaamo cod igu siiyey iyo story iyo journey aan dadkii kaga sheekeyn karo. Haddaan marka la aamuso, yaa hadlaya marka?
Sax waay.
Marka waxaan rabaa inaan ka tago a legacy iyo dad fara badan oona i garanayn. Maxaa haddaa sorry Inaan message uga tago ama asxaan aan u sameeyo that they can never repay me back.
Inaad message uga tagto.
Muxuu yidhi, "You never live like a legendary until you do something for someone who never repay you back." Marka waxaan rabaa dadka dhalinyarada oo maanta daawanaya oon i garanayn ama ani aan garanayn inaan uga tago fursad ama sadaqa jaariye ah oo intaan markaan dhintay igu soo duceeyaan, adduunkana sharaf aa uga tagtay, waari maysid wara ka hara, aakharana aad Ilahay uga heshtay ajir.
So waxaa rabtaa message inaad noloshaada uga tagto oo u sheegto adigoo homeless ahaa, adoo ciddii hooyo aaba ka soo tegay, adoo
Oo homelessna familka iguma qasbin.
Ma kuma adaa Hooyo Aabaad ka soo tagtay.
Anaa jos anaa doortay.
Waxaad usoo socotay journeygaaga inaad Nairobi aaday ama waddadaadii. Muddadaas waxaad noqotay homeless. Nairobi Whole year.
For a whole year. Ha. Markaan Nairobi imaadana, first waxay ugu horreysay maxaa isbitaal waxaan tagay Kenyatta Hospital. I was too skinny, caatisdan bana. Waxaan ku iga baara TB because ma aaminsanayn inaan healthy ahay. Meesha aan gaaray malnutrition, wallahi.
Wallahi.
Wallahi alcadiim, markay igu dhaheen, "War waxa ma qabtid niyo fayb hataa baahi baa hasaan ku yeeshay."
Sawirkaas ma haysaa?
I think inahay waa haya, kugu soo diri doona, waa haya, waa haya, waa haya. In fact waa 2008 waa haya.
Waa haysaa.
Ha. Marka alxamdulillah, waxaan idhi, war haddaan caafimaad qabo, waxaan baahi waa laga baxaniyo.
Niyo ani marka nolosha oo ama sheekada aad ka sheekaysay, waxaan u arkaa inay noqonayso legacy cajiib ah ama message cajiib ah oo dhalinyarada Soomaalida oo dhan anfacay, because qof kastoo excuse qaba ama dhahaya saas ma haysto ama saas ma haysto ama saas haysto, baa waxaad u noqonaysaa intaan nool nahay iyo gadaalba inuu qofku dhaho, hadduu walaalkay sameeyey amba waa samayn karaa.
Excuse-kaada waa in eg waxaa jirta Waa ma your faith has to be bigger than your fear.
Waa soo xirmay.
Excuse cabsi baa keenayso. Cabsi adiga fearless noqo. Faithkaada mar walba, iimaanka Ilaahay ku qabto, adiga isku qabto, waxaa ka weynaada mar walba cabsidaada. Marka taas haddii samayso, waxaad qof walba waxaad noqon kartaa successful. Isku day markaa successful noqotana oo million keeshana inaad humble noqoto, waayo dadka marka xooga xoolaha xooga yar soo xoolaha uu dabaqadii hoose kasoo tago, kor soo yidhaahdo, kibir iyo isla weynin iyo dadku isla weynaada ku dhacayo. Marka taas wax ma tarto, macnaa quality ma lihid. Lacag kastoo haysato, wax quality ma lihid. Nabiga sal alay slam marka walba laga sheekeynaya ama dadkii asxaabadii, dadkii saalixiinta ahaa, waxaa looga hadlaa inay dad humble ah ahaayeen ayagoo xoolo haysteen. Marka adoo dadkii kan xoolo badan, ka fursado badan, ka opportunity badan, haddana aad down to earth aad tahay, hoos la soo fadhiisato, aad dirinta halkaas kula fadhiisato ood waqti siiso, way ka qurux badantay. It give aday ku siinaysaa qurux iyo sharaf. You feel like kana waa gaaray, kana waa gaaray, and I choose to be humble. Qoraal waxaa jira meel aan ku arkay dhahaya, "Being humble will take you place money won't." Inaad humble noqoto waxay ku geenaysaa meel aan lacag ku geen karin. Marka be humble. Hadduu Ilahay xoolo ku siiyo, xoolahaas dadku ma gaari karta, codkaada ku gaari kartaa. Legacy ka weyn material ka tag. Marka ani waxaan u dagaalamaya oon u hadlayo intaan energy u gelinayo waxa weeye inaan ka tago legacy ka weyn xoolahaas, waayo xoolahaas dadku ma wada gaari karo, codkayaan ku gaari karaya.
Niyo aadan kaaga appreciate garanaya. Thank you very much.